Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta shir wadatashi ah la yeelatay hay'adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, oo shirka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan in xeerkani inta aan la dhaqan gelin islamarkaana golaha wasiirada iyo baarlamaanka la horgeyn wadatashiyo ay kala yeeshaan hay'adaha ka howlgala deegaanada Galmudug.
Waxaan wadatashi la soo sameynay wasaaradaha aan islahayn way quseysaa hawshan. Ma ahan hawl hal wasaarad keliya ay iyadu mas'uuliyadda wada qaadi karto. Dabcan waxaad la shaqaysaana waa hay'ado kala gedisan oo ka tirsan wasaaradaha Galmudug. Marka wadatashan la soo sameynay, adinkuna maadaama aad tihiin dadkii ka mas'uulka ahaa ama hay'adihii sharcigan loo sameynayay oo qabanayay oo xuquuqna siinayay, waajibaadna uu saarayay, inaan ka wada tashanno, isla fiirino, maaragtay, isla turxaan bixino, isla nidaamino ayay ku qurux badan tahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan doodaas galno, idinkuna aad doodaas nala gashaan, anaguna doodeenna aan miis ka saarano si faran kaliya ama maaragtay qalbi furan oo qolo walba ay aragtideeda iyo fikradeeda usoo bandhiganaysana ay usoo bandhigato. Kadibna wixii aan isla garanno oo aan ku heshiino aan sii socodsiino. Annaga ayay mas'uuliyaddiisa saaran tahay inaan maaragtay baarlamaankana geyno, golaha wasiiradana aan geyno, kadibna oo sharci noqdo. Maalintii oo sharci noqdana markaas ku dhaqankiisa oo noo bilowdo.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo gabagabeeyey agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Sakiin, waxa uuna uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha shirkani, waxa uuna xusay inay wada shaqayntu tahay lagama maarmaan, taasoo dhex mari doonta hay'adaha ka howlgala Galmudug iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug.
Qaarkood inay shaqooyin badan u yaalaan waa idinkaga mahad celinaynaa, waxaanan filaynaa inaan macnaha si dhow u wada shaqeyn doono hadduu Alla idmo muddooyinka soo socdo. Xeerkaana maanta heeta waxaan u malaynayaa input fara badan oo maaragtay aad iyo aad u qurux badan ayaad macnaha geliseen, effortkiinii oo dhan waa isugu geyseen. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo wax allaala waxa aad maaragtay aad qorteen ood meeshaas kusoo jeedasaan in consideration las fiiriyo. Dhihi maayo taas kama dhigni inaan macnaha wax walba ku dabaqayno, maadaama dee aad ogtihiin adinkaba aad institutionno ka shaqeysaan, institutionku uu leeyahay sharciyo asaga u yaallo, wax walba uusan qaadan. Laakiin wax walbeeto in macnaha warkiina uu soconayo waa waxa laidinkugu imaaday oo maanta aan idiin hor fadhino.
Ujeeddada shirkan ayaa ah in lagala tashado hay'adaha ka howlgala deegaanada Galmudug oo xeerka lagu wada shaqaynayo inta aana baarlamaanka iyo golaha wasiirada la horgeyn, islamarkaana wasaaraddu ay doonayso in ay la tashiyo buddhig u noqon kara shaqooyinka laga qabanayo deegaanada Galmudug ay la samayso hay'adaha maxalliga ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Samareeb.